Hadhow ku
Okay. Malagaaga soo wacan doontaa.
Bomaad. Saata. Quraaca ku diyaarisa quraaca.
Cunto dhan ma rabi ani.
Hay xaal ma cashan shal ma cunteen, quraaca ku diyaarisa ba.
Wax dhan ma rabi.
Hay inta ku keena.
Ma rabi. Wax maqlaysi miya?
Hay waay.
Hore iga bax.
Tasbiixso soo ii dhahay. Aabe ani TV-gana tasbiix ii noqday iyo musalsalka iyo waxa. Tasbiix maxaa hadda waa kaas, asin waa tasbiixsada inkastoo dambi laaf la rabo. Asin waa tasbiixsadaa. Adigu oo macaanta musalsalka fiirsanaya maxaa?
Hooyo, aboo wuu diiday inuu quraacdo.
Yaa waay?
Diiday maad.
Inaa quraacdu diiday?
Cunto ma rabin.
Maxaa ku dhacay hooyo? Ma xanuunsan yahay?
Darag meel iska fadhiyo wuu diiday. Quraaca ku keena dhan wuxuu quraac ma rabin.
Maxaa wax kale amuu rabaa cuntadaas? Cunto kale amuu rabaa?
Cunto dhan ma Rabiyo dhahay.
Wax dhan ma rabo dheh. Shaah maca walbo.
Waxba ma cabin bo uu iga soo diiday.
TV-gan. Maxaa tiri?
Cunto ma rabi Waxba.
Cunto dhan ma rabi. Wax dhanna ma rabi. Muxuu suubinaya?
Sariirtii iska jiifan.
Xalay ma casheeyey? Saakana quraacda waa diiday. Allah abo, laa ilaaha illa alla, ama meesha ku xanuunsan. Hooy, waa xanuunsanaa muuqda.
Waa xanuunsan, waa xanuunsan oo dhilaamo.
Wax ma kuu sheegay?
Cunto ma rabi, iska baxo.
Saan xaq maahane, saan anaa soo siinayo. Saan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maad. Maad. Hooy, maxaa kugu dhacay? Ima jeedid miya?
Oy.
Hee.
Waan ku jeedaa.
Hee. Maxaa kugu dhacay?
Waxba.
Maxaa badarku cuni laada?
Ma rabo cunto.
Maxaa rabtaa marka?
Hooyo macaan, waxaa rabaa ogtahay adigaba.
Marka ma baahida isku dila, nafta ma iska qaaday marka?
Aniga hooyo gabadhaas si xad dhaaf ah u jeclahay.
Haddaa jeceshan, waa jacaylka maloo dhintaa?
Waana rajadeyda, waana riyadeyda hooyo.
Hay.
Aniga gabadhaas anoo helin cuntayga ma degayso.
Hooyo, waxaas iska dhaaftid. Gabadhaas amba waa kula rabaa, waana helaysaaye. Horta wax cun oo wax cab, waa ku barya hooyo. Please, wax cun. Yaa hooyo. Saan haddaa iska sii ahaad, saan sii aad maalin maalinta ka dambeyso korkaaga iyo ruuxdaada sii dhimat, maxaa faa'iideysaa? Gabadha inta ka helaysaa markaas?
Hooyo.
Hee.
Cunto miiga dadegayso.
Hooyo, waa ku baryaa, waa ku baryaa, anaa ku baryaa, karkii jilbaha ku haystaa hooyo, cun.
Ma rabi.
Cun hooyo, waa ku baryaa.
Hooyo, ma rabi.
Waa ku baryaa, anaa ku baryaa. Wax yar, wax yar, xitaa wax yar, wax yar, day day maado hooyo, hal qaanto, hal qaanto, hal qaanto ku siiya hooyo, hal qaanto. Hooyo, waa ku baryaa, hal qaanto le bis. Hay koob caanaa, galaas. Hooyo, waa ku baryaa, galaas haafkiisa ku keenaa xitaa.
Hooyo, ma rabi.
Hooyo, waa ku baryaa, hooyo, waa ku baryaa, ha iga dhiman. Haddaa dhimata anaa iga dhimata, ayada kama dhimanine.
Hooyo.
Hooyo, waa ku baryaa.
Ma rabi.
Ilaahay amarkiisa badana, Ilaahay amarkiisa badana. Qof dhan oo wax cunaynin saana hooyo macaan. Hooyo, naagtan ogaa saas u ekaad haddaad saan u tahay, haddaad mid qalanjaa keensan lahayd see noqon lahayd talow?
Hooyo, adna aabbo kale maa noqotay?
May hooyo, waa kula yaabanahay hadde. Dhaqmeedaa la yaabanahay. Waa ku baryaa hadda, waa ku keenaa, iga diiday. Tii bishaab kugu dhacaysay. Yaa hadda ku keenaa, hay dheh hooyo.
Hooyo. Ma rabo, ma rabo.
Haye bal waaya.
Taasa ka walwalin, cid ani aad isku keen diidi karta malaha. Anigaa dooqa iga noqotay, anigaana ku jeclaaday. Wax kasta igu qaadatana riyadeena waa rumaynaa. Ballan iyo ahdi aan kuu qaaday waa xabiibtii. Taas ka walwal la'aaw. Waxaas ma jiraan.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam xaaji.
Seeta xaaji?
Fiican.
Haye, waa sii baxa insha Allah bal.
Ma hadda sii baxaysaa?
Ah, hadda sii bixi xaaji.
Kaala bal, kaala intaada bixin bal wax yar, wax yar afka isku tutuurna, kaala hadalka isku tutuurna.
Waqti ma haysta xaaji, meelaan ka daahsanaaye amaan caawa sheekaysanaa.
Maya, maya, sheekada sheeka caaw ina gaarto loo baahan ma. Wax yar, wax yar bal 5 daqiiqa sii fadhiiso xaaji. Bismillaahi raxmaan.
Bal khayr sheeg bal xaajiyoy, bismillaahi. Ka warrama bal xaaladda.
Khayr ma jiro, kow dheh.
Maxaa dhacay?
Horta taas ku bishaarays, khayr ma jiro.
Bismillah.
Wiilkii aad dhashay maad ahaa mis aragteen?
Mahadmay, maxaa dhacay? Dhib maa jira?
Dhibaa jiro, kii ugu weynaa weliba jiro.
Xaaji, khayr sheeg, bismillaahi. Maxaa dhacay?
Khayr maba jira, khayr haddaan la suubin lamaba sheegee. Dhegeysa xaaji. Wiilkii biyana ma cunaayo, badarna ma cunaayo, qolkaasna kama soo baxaayo.
Waxaas wax dhib ma
Meeqa ma dhib ma lahan ah.
Waxaas kibir baa la dhahaa.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed
Waxaas waa lagu yaqaan. Waxaas waa kibir.
Xaaji, ma qof dhan oo guri ku jiro 3 maalinaad aragto badar biyo cunun aa kibir hayaa?
Waxaas kibir waa, hadduu cunto u baahan yahay asagaa cunayo. Adu markaas xataa waxaa laga yaabaa inuu jikada ugu soo dhunto wax cuno.
Maya, maya, anaa ka og Mahad waxba ma afka ma saaraan.
May, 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 may.
Teer iyo maalintii aad gabadha iyo warkeeda laisku bilaabay, wiilkeyga waxba ma cuno, adaana sababteeda
Waxaa laga yaabaa inta hadda aad leedahay inuu albaabka naga dhegaysanayo, dulqaadka hooyanimo kibir iyo waxaas usii qaadayo ee ninkaas habarin kibirka. Horaan kuu dhehe, ninaan wax cunayn muxuu ku noolaan lahaa? Wax uu cunaa ninkaas, adaadan ka warqabin.
Wiilkeyga waxaa u malay inuu sakaraado oo nafta hala daba qabto la yidhaahdo oo nuuxsan waayo, dhib ma lahan ah.
Dhib ma laha. Waa dugeena, meeqa hortii dhimatay? Ma kibirkaas ma kibirkaas ku raacaysaa ninka?
Innaa lillahi wa innaa Ma wiil la'aan ay guridaysaa hooyada? Adiga waa u joogtaa soo anaa wiil la'aan ay guridaysaa.
De wiilka wiilka ma kaligahaa dhashay?
Oo maanta saasaad ugu dallan soo
Aan wiilka sooma dhalin.
Wiilka hala duugaaba tiri adigu waaba kaa dhintaba.
Soo jiri tacbeelin. Soo ana wax kama bixin jirin, soo aan noloshiisa ana soo ma dabari jirin. Maxaa iga dhigaysaa ninka kibirka aad ku wada jooji? Horena waan kuu dhehe.
Xaaji, waa kaa dhinta adi soolamaada dhihin duug.
Intuu jooga hadda?
Qolka uu sii ku jiraa.
Qolka ku jiraa miya?
Ha, wiilkana kheelada ka dhaafo tartiib u hadal.
Khaylo maahane Hadda la isbaranaya, sug.
Adu hal marna ma qabowdid.
Khayr Allah ku siiyo wallahi.
Tartiib ula hadli lahay.
Ya.
Tartiib ula hadlay, maxaa u sheegtaa aabe?
Tartiib ah. Maxaa u sheegtay xataa aabaha saa waxaas ii sababteeda lahaay.
Yaa hadduu kusoo
Wiilkayga saa noqdee waa ku qaaliyeed, waxaa rabaas waa hala duugo yiri, soo maqlayn adina beri saasuu kuleeyahay hala duugo. Ma aqaan aabihiin meelo u socday, meel loo wato anig. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qof noola laleeyahay hala duugo, kibir waa cuni waaye. Asaa sababteeda lahaa guursa yiri, markuu gabadha keensadana asaa sidan hadda u galay sababteeda lahaa. Waxba ma ogi, tusbaxaasoo iska wataa, tusbixiisa waaba dembi. Iga tag, ha igu dambaajin odaygaasi.
Raacadii walba.
Aniga raaci maayo, Ilaahay ima raacsiiye.
Waxaas ma jiraan. Waxaas ma jiraan, iyo aamin xabiibtii.
Bal arag, bismillaahi raxmaani raxiim. Keen teleefonkan. Waxa meesha kugu soo kuuso derbiyada ku istaajiyaad cuntada u weysid. Maxaa kugu dhacay aabo? Maxaa kugu dhacay aabo? Maxaa saan u fadhisaa oo bilaa camal aad u noqoto, cuntada aad u diido, hooyada wax uga cuni weyda? Teleefonkan uu soo maa waxa ku dhibay, waxa qadka ku jira yeeyi saas iyo si lamida kaama filanaynin. Waxa aad ku dhaqmaysidna dhaqan maaha. Inaad hesho iska daaya, inaad guursato warkeeda iska daaya, gabadha ha ku riyoon aabo. Alreadyna waan la hadlay eedada Faadumo Cagdheer, gabadheedina waan doonanay, mar dhowna waa lagu guurinayaa. Ku farxi laheeday, ka nixi lahayde, dooqaada inuu meeshaas gelayo kuuma malaynayn. Gurigana kama soo bixi kartid, meel aad aadi kartidna ma lahan. Anaana kibirka kaa badiyey, wasaqiyo bartaadana ku jiro.
Aabe.
Ha ila hadlin, hana ila sheekaysan.
Way macaan, khayr Allah ku siiyo. Wax aa cabi iyo wax ii keen, waxna ma cabi karo wiilkayga hadduusan waxba cabin oo maanta maad gurigaas farta kama dhaqaajin. Ani nolol iima jirto, iimaba jirtaba nolol.
Waxa aad nolol leedahay iyo nolol aad ku wadid, ninkaas kibirka iyo musuq maasuqa iyo dhega adeega iyo maskax adeega intaba adaa baray. Taleefankiisana waan ka soo qaaday, dambana siin maayo, anaana qaadanayo. Ee dulmiga aad canugaa baraysa jooji, waddada saxan kusoo toosi. Ninkaas sida gabar islaabaya sariir fadhiisanaya may kula quman tahay adigoo hooyadii guriga ah?
Ha isku keelaabo, maxaa ka rabtaa adigu? Aniga Kuma dhihin taleefon ka soo qaada wiilka cunto cuni laayahay, sababteeda adaa lehe la soo hadala ku yiri, taleefonka qaada kugu yiri.
Maxaan ka rabaa?
Keen anaa aanaa taleefonka xaaji.
Bilaahi calayk, Taleefonna kuma dhiibaayo, anigoo shaqeeya oo kambani leh baansaan liisoo wicin, taleefkiisa kol kama dhammaanayo.
Hadda waa la rabaa, waa dhalinyaro.
Rabaa?
Waagaaga xilligaad waa soo qaadata xaaji, saa kuu soo wici jira waa ogad adiguba aan lugta kuugu soo raadin jiray sheeko.
Bismillaahi.
Isma yaqaano wallah.
Waqtigeena iyo waqtigaan ha isla meel dhigin.
Waqtigeena taleefon ma jirin. Laakiin lugtaa kugu soo raadin jiray, wiilkaa lasoo wacday, keen.
Wax ma kuu sheegaa? Waxaan isla soo marno ubadkaan dhalno hortood ha uga sheekeen.
Wax xun maba sheegin ba aniga.
Noqo hooyo wax laga barto wanaaga. Ninkaas dulmigaad baraysa jooji, kuguma raacsanin. Ninka sida gabar caroonaya ee sariir isku laabaya ee raadinaya jacayl, waxaa maadaa kusoo bara tarbiyadda. Habeenkaa ninkaa u dhidideyne waxaa dhaanta annagoo hambiya ximbaarna.
Aanoo dhaantay.
Ayaa dhaantay.
Oo gablankaasaa dhaamay miya?
Exactly. Ninka ciniin la imaanaya aad ku raacaysid, annagoo dadkan ka dhalan aad og tahay aad ku tala jirtaa maanta.
Dadkaa ka dhalateen wiilkayga hadduu dhinto wiil isiin maayaan. Adaa ka dhasha dadka ka dhalata, anigu kama dhalan, ma fahantay?
Balaa
Laba dadaa ka kala imaanay dad oo adigu waxaad ka dhalatay dadka kala soocaa ka dhalatay, anigu kama dhalan. Kowdhe, wiilka taleefonkiisa isii, anaa wax siisaay, anaa dhalay, keen.
Taleefankan soo ma lihi lacagtii lagu soo gaday anigu ma gadin.
Maya, anaa ayuuta ka gaday.
Ayuutada aad ka gaday yaa ku siiyey lacagteeda?
Yaa ku siiyey?
Haa. Wax ma kuu sheegaa?
Yaa ku siiyey?
Wax ma kuu sheegaa?
Yaa ku siiyey kulaa?
Aniga iyo ninkaas bay naga tafanta. Laba rag waa la isku daayaa. Ninka aniga ii daa. Edeb darada aad bartayna ha iga barin gabadheeda. Aabbow, ha raacin ninkaa waddadiisa. May maqlaysaa?
Raacay, laakiin iska sii.
Haa. May, waxaan siinaya malaha.
Ayadaa rabtaa berin inaa qolka
Waxaan maqli jira nin raga ma carooda, dumar baa carooda. Ninka caroonaya ee isla laabaya.
Damiir malaa miya? Muxuu carooraya?
Muxuu damiir ku leeyahay? Muwaanan afar loo banayn? Haddii mid loo diiday, waa uu saddex kale ku raadsan karayn.
Haye. Haye xaaji, waxaa kuu sheegay, dhegeyso horta.
Haye.
Horta ani adiga gabadheenan waana maqleeda, laakiin wax xun sheegi maayo, bal i dhegeyso.
Hee.
Adii ani maanta isguurseeni ma laisku keen daramas anagaa iskeensanay?
Hee. Annaga israadsan.
Soo dooq maaha?
Gayaan baanu ahay.
Haa, soo dooq ma ahan?
Haa.
Maxaa dooqiisa ugu istaagsantahay?
Waanu isgeynay.
Oo ayaga waa isgeeyaan, maxaa qaldan Xaaji?
Isma geeyaan. Aan isla ekeen weeye dadka isma geeyaane. Tusaalena ha u soo qaadin ee war aan ku dhaho.
Yidhah.
Anigu odayga gurigii baan ahay, inaad ixtiraamto oo hadal iga maqashaan u baahanay. Annagii haddaan saan iskula hadlayno oon hadal iska maqlayno oon is ixtiraamayn, ugu waxa na hor fadhiya waa ubadkaan dhalnay, waa dhallaankeenii. Sidaas si lamida ayay beri annaga noogu hadal dhejin doonaan. Waxaa lagaa rabaa ilmaha tarbiyada bar. Adigana maalmahan hadalkaagu ilama ahan hadal wanaagsan. Qofka biniaadankana waxaa fiican in la isqadariyo. Dee Ilaahay qur-aankiisii haddaad inkiraysid, anigu ma ogi.
Hooyo
So annagu rag haddaan nahay soo idinkama fadli yeelin. Ilaahay soo nama ogolaan annaga inaan noqono guriga Odaygoodii.
Haye. Xaaji, waa ogolahee.
Waayaad igu afcelisaa mar walba.
Ma wiilkayga in la cababuuso qol lagu xiro sidii xabsigii ani
War dar alluu u cababuusan yahay, wuxuu inoo keenaa cababuusay alreadyna. Islaantii dee walaashay ahayd Faadimo Cagdheer waan la hadlay, isaga eedadii ahayd. Gabadhii Gabadhaan ka doonan, waxaan ku yidhi wiilkaygii.
Maxaad ku tiri? Oo ma gabaraad doontaba adoo lagu ogeyn?
Gabar baan Aa, gabar baan.
Keligaa iska durbaan.
Soomay guriga odaga, soomay guriga odagiis.
Haye waay.
Xaajiyo, pressure baan qabaa, waad ogta.
Waa tahay. Haye soo.
Ha igu kicin.
Haye xaaji, isdeji.
Oo ubadkaaga hortooda ani adiga isaga Meel inoo gooniya leedahay.
Haye, maya xaaji. Cudbilayso. Haye xaaji.
Gabadhaydii, waxaan rabaa dee hooyada dhaqankeeda inaad il gooniya u lahaato. Ninkaa walaalkaana adoo kula dhashtay maskaxdiisa ka dhaadhici kibirka ku jira inuu iska saaro. Gabar haddii la waayo 100 baa buuxda. Waad og tahay annagu waxaan nahay dad dee wax badan lagu tilmaamo. Tilmaamtaana waxaan ku imaan karnaa in geed walba dheecaankiisa oo dhan waa inuu aniga i raacaa.
Haye.
Wax walbaan u sameeyey waad ka warqabtaa. Hal qodobaan uga dhigaan iraad aabaanaa gabar kuu keenaya, ma iga diidi karaa gabadheedii?
Magaa diidi kara, laakiin aaba tartiib inaa ula hadashid waa maa.
Waan rabaa, laakiin aabbo asaan rabin. Aabbo dee adaa da'dii ka yareeda ee aduu la tali.
Ma ana waa la hadlaynaayo, adiga qaylada dhaaf waa qaylinaysaa.
Haye dhaho, haye
Aniga adinka haddaan idinku qaylin, yaan ku qayli karaa oo kale ii sheeg.
Ma aaba nagu qayl, laakiin xaalad la isku qayliyaa jirta maho.
Qaylada ha sababina, anugu qof xun maahe. Aabbo, qayladeeda ma fiicno, waan idin baryaaya. Adiguna hooyaad ninkaa la hadal.
Haye xaaji.
Adaa la hadli kara, horena waan kugu iri, shaqadiina waa ka habsaamay.
Haye soo xaaji, orod aad shaqada. Anigu intaas ina isla gaarta maba rabin, adaabna gaarsiiyey.
Hadda maxaan ku shaqeeyaa xaajiyo? Saanba pressure igu kiciseenoo dhididkayga saas u baxayaaye. Caqli iyo aqoon balbal wax ii sheeg. Gurigii aad joogtay hooyadii ka ahayd haddaadan maamuli karin ood ilmihii hayn karin oo ilmihii maamuli karin, maxaa guriga maan hool kaala qabtaa xaajiyo?
Maya xaaji.
Waxa dhaqan maaha.
Haye bas Xaaji.
xaajiyo.
Raali noqo.
Dhaqankaa wax ka bedel.
Haye, raali.
Teleefonkaana dee 100 qof oo u baahan oo waddada joogta.
Oo ma dad kalaa siinaysaa?
Anigu sooma soo gelin shalay.
Allah.
Hadduu istoosiyo.
Adigu sooma gadin.
Hadduu istoosiyo, imaqal.
9 bilood iyo dhowraa waxaa kugu jiro ayuutaa kugu jiro oo iri weliba halee soo hormariyo.
Imaqal. Waad ogtahay ayuutada anaa biilka kugu ziyaadiyey si aad teleefonka ugu gado.
Shaakaa ku hayso.
Waxaanan ogeyn ani ha iska dhigin. Madax adeegaan iga jooji. Mid samey, shalay anu sooma gedin, maantana anaa ogadaa, laakiin waddo toosan oo loogu gado teleefon hala imaado. Soo ma arkaysa soo u dhacaya teleefonkiisa?
Xaaji, hawgad wax badan.
Hadda keygu hal mar soo dhacaya, maad aragtaa?
Meel u dhig, meel u dhig.
Ninkaas.
Adugu waqtigaad waa qaadatay.
Ninkaas meel lagala imow, hool cadna la imow.
Haye. Haye.
Anu waan bax.
Haye.
Caa war cadaan kugu imaada.
Haye, nabaday, nabaday, Allah ku aruursho.
Haye.
Nabaday.
Haye.
Yaa rasuulallah, yaa xabiiballah, allah rabbi raxmaano. Asaa idinkoodar keensa gabar, haddana asaasaas leh. Xataa xaguu teleefonka u qaatay? Yuu siin doonaa talo? Mislaantii hadda walaashiisa uu sheegayo ilmaheedii hore waa inuu u geeyo. Ha! Wallah inaan kaa yeelin dheh. Wiilka inta meel jir teleefonna qaadi maysid dheh. Waa hurdaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Saanu ku hurdaa, go' xitaa saari maayo. Waxba isdasuy gacmaha yaraa. Labo waa inaan go' saaraa, wax u hubiyaa. Waa iska jeefta. Allaabo, teleefonkii uu ka qaaday odaygiina waxba ma maqal. Saasuu rabaa inuu iskaga aal sidii meedkii. Teleefonkiisa u dhaam, waxbuu iska fiirsan lahaa. Bas aan go' saareen. Go' hubsi xitaa ma yaqaano, wax isa saar xitaa ma yaqaano. Sidaas uu iskaga jiifana. Al ilaa wiilkaana, al wiilkaana aabihiisa cimriga ila qaybsada, ani cimriga ila qaybsadeen. Ooyo, jiifo, iska jiifo, iska jiifo, iska jiifo.
Qof baahan oo jiifanayo weligay anugu ma arkin.
Haya qorxay. Ii war.
Fiican.
Dib soo deg abaa, intee u ordaysaa?
Intee ordi maxaa loo?
Qof xaafadda ku cabursanaa u egtahay.
Maxaa ku daran, maxaa?
Waa degdegsantaa maleyna nambarkaa daa ii qorti kabar.
Maxaa Maxaa?
Ya? Waa in badanaa ku gaadgaadaya. Ma fahanti?
Maani?
Ya?
Aniga?
Haa.
Insha Allah.
Waxaa u baahana xitaa hadal xitaa ma qarqarin karo, ma fahanti? Inaan xiriir sameyno u baahan. Maxaa ka qabtaa?
Hay qor adiga dhunno daasana.
Kan taleefanka ii dhib marka.
Hello.
Okay. Malagaaga soo wacan doontaa.